Waxaana wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala. Waraysigeena maanta wuxuu daaran yahay bal marka laga hadlayo saxaafadda Soomaaliya waxay soo martay marxalado adag, waqti adag iyo daruufo ay kusoo shaqeeyeen, taasi oo qof kasta usoo joogay uusan maanta sawiran karin. Wasiir Cadaala wuxuu ka mid ahaa wariyaashii xaaladda adag kusoo shaqeeyey ee hanaqaadkii dambe saxaafadda Soomaaliya lafdhabarku ahaa. Wasiir, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqa inaad iga aqbasho waraysigan.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir, aad baa umahadsantahay adiga iyo daawadayaashaada, iyo runtii waa adigana kaaga hambalyeynaya shaqada adagoo maaragtay aada hayso dadka iyo dalka Soomaalida aad u hayso. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Dhowr iyo 20 sano kadib aan dib u laabano kusoo biiritaankii saxaafaddii madaxa banaaneed ee xilligaasi hana qaadaysay, dalkoo dowlada ka jirin, daruufi jirtay. Sideed ugu soo biirtay, Cabdiraxmaan, oo saxaafadda?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Saxaafadda horta runtii qof ahaan aniga ilaa yaraanteydii wax aan jeclaay ayay ahayd, aad iyo aad aan u jeclaa. Yaraanteydii markaan yaraayoon dhegeysan jiray idaacadaha, waxay ii ahayd wax aan danay jiray mar inaan noqdo qofka kasoo dhex hadlaya raadiyaha. Berigaas dabcan telefishinno badan ma jirin, raadiyaasha la aad loo dhegeysan jiray. Markaan aadka u yaraa, daadeeda aadka u yaraad, waxaan xusuustaa nin baa jiray aan qaraabo nahay oo raadiyo haystay. Marka anigu baadiyaan kusoo koray, ilaa 10 jirkaygaan kusoo gaaray. Marka markaan aadka u yaraa, ninkaas baa dugsiga meesha qur-aanka, dugsiga qur-aankeeni, markaan 6 sano meelahaas jiray ayuu imaan jiray. Marka maalinta Arbacada ah ayaa BBC da qaybta Africa Soomaaliga la dhegeysan jiray. Marka odayaasha meesha oo dhan way isku imaan jireen, halkaasaa lagu dhegeysan jiray, maaragtay raadiyaha lagu dhegeysan jiray. Maba badnayn dadku raadiyaasha awooddu lahaayeen inay arkaan. Aniga markaasay ugu dhalatay inaan qofka meeshaan kasoo hadlay qofka dhegeysto iyo inaan noqdo qofka meeshaas kasoo hadlay.
u dhawaato,
Saameyn badan ay runtii noloshayda arrintaasi ku yeelatay. Kadibna dabayaaqadii 99-kii meelahaas ayaan bilaabay inaan iskuuladeeda galo oo aan barto. Ugu dambeyntiina 2001-dii ayaan bilaabay inaan saxaafadda si tartiib tartiiba aan usoo galo, ilaa ugu dambeyn 2003-dii aan si toos ah maaragtay saxafi u noqdo, shaqadeedu ay u bilaabatay.
Waan gartay. 2003-dii waddanka hogaamiye kooxaadyaa haystay, daruuftu waa iska adkayd. Waxaad ka howl bilowday idaacaddii IQK. Siday ahayd markaas in lagu soo biiro saxaafadda?
IQK horta waxaa igu horreeyey, Cabdiqaadir, oo idaacado gobolada ku yaala ayaan u hadli jiray inta aanan IQK ku biirin Radio Gaalkacyo, Muqdisho.
Markaa Muqdisho timid.
Markii aan isku intaanan ku biirin idaacadda, waxaan runtii fursad u helay, tababaro wanaagsan ka helay barnaamij ay BBC du saacidi jirtay oo Allaha u naxariistay nin macallin oo aada qaali u ahaa, Injineer Mukhtaar la yiraahdo, uu geeriyooda, Allaha u naxariistay, uu gacanta ku hayay BBC Media Action iyo iskuulo kaleeto runtii siyaabo kala duwan aan u dhigtay.
BBC Media Action.
Laakiin tababaradaas ayaa aad iyo aad ii saaciiday oo dad badan oo Ustaad Yuusuf Xasan oo maanta nool, Ilaahay cimrigiisa caafimaadkiisa ha barakeeyo, uu ka mid yahay, ay macalimiin noogu noqdeen. Kadibna idaacaddii IQK ayaan ka shaqo bilaabay. Waqti aada u adag ayay ahayd. Waqti waxay ahayd magaaladan laba dareen oo xoogan ay ka jireen. Mid wuxuu ahaa baraarug xoogan oo dadka magaalada soo kacayay, oo runtii aan dhihi karo saxaafaddu inay abuureen idaacadihii waaweynaaye markaas Hornafrik iyo Banaadir iyo samaysmay ay jireen, oo bilaabo in dadka bulshada reed ka hadlaan oo dadku maaragtay warbaahinta ka hadlaan, Hogaamiyaashii lala doodo.
hogaamiyaashii lala doodo.
Dhinaca kalena dareenkii wadaadadana uu isaguna karayey oo maaragtay uu xoogeysanayay. Dabcan waxbarashadii xoogga lahayd iyo institutionska ay gacanta ku hayeen aad iyo aad ay u xooganaayeen.
Iskuullada Carabta aad ku
Marka dareen baraarug xoog leh oo maamul doona oo hogaamiye kooxeeyo diid ah ayaa markaas abuurnaa, laakiin awooddu waxay weli gacanta ugu jirtay hogaamiye kooxeedyadii oo magaalada maamulayay oo qaybo u kala xiraayeen oo ahaa dadka newsmakerska ah ugu waaweyn. Sidoo kaleeta magaaladu hab qabiil loo kala deganaa oo maaragtay dadku ay qolo kasta ah meesheeda ay deganeed, inkastoo hogaamiye kooxeedku joogay, haddana meel kasta la yaqaanay dee qabiilka degan iyo xaaladda ka jirta la yaqaanay. Waxaa markaas runtii sidoo kaleeta markaas jirtay dowladdii Carta oo sii tabar yaraynaysay oo aan xoog badnayn, laakiin qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ka shaqaynaysay.
Shirkii Mbagathi uu ku furmay markaas.
Mbagathi uu furmayay, ciidanka booliisku ay shaqaynayeen, maamulka gobolka Banaadir uu shaqaynayey, yani hay-ado dowladeed oo dhaqdhaqaaqaya ay jireen, inkastoo awoodooda aad iyo aad ay muxuu ahaa u aruursanaayeen, oo waxa uun ugu xoogan ay ahaayeen booliska oo meelo ka howlgeliyey iyo maamulka gobolka Banaadir oo shaqaynaya. Marka marxaladaasay ahayd marxalad runtii.
Annaga markaan joognay, waktigaas aan joognay, way nala wacneed. Hadday unbay dib nagala qaraarta markaan fiirine, laakiin nala wacneed. Si siyaabaha qaar markaad u fiirisana, aan aaminsanahay inay xilliyo dhexe, maraaxil dhexe oo lasoo maray ay ka fiicneed. Waxaa kaloo, Cabdiqaadir, oo xusuud mudan, markaas waxaa bilbilow ku ah magaalada Muqdisho dilalka qorshaysan oo dadka Aqoonyahanka ahaa, janaanada, dhowr qof oo janaanaa la dilay, dad kaleeta la dildilay oo aan la aqoonin dad dilay.
Aqoonyahankii, dadkii la dilay. Cidda dilaysa.
Dadka hadda waa la yaqaana qofka qabiil dilo, markiiba waa la ogaan jiro, reer hebela qof naga dilay ayaa dhici jirtay. Marka dareenkaasna waa jira. Marka xaalad noocaasa ayay ahayd, laakiin runtii si haddaad u fiirisid, saxafiyiintu cabsi way jirta, laakiin xorriyad fiicanna way jirtay.
Ayay haysteen. Inkastoo tabinta dilalkii qorshaysnaa ay saad u maarin jirteen aan usoo laaban doono, saxaafku wuxuu ku shaqaynayay wax u eg mushaar la-aan ama mushaar ma jirinba. Dad badan oo saxaafadda maanta arkaya waxay fahamkama haystaan inaad inta idaacad tagto ay dhikaar lagu siiyo rikoorkii maaragtay. Siday ahayd, Cabdiraxmaan?
Runtii horta, Cabdiqaadir, oo aniga waxyaabo aad iyo aad xusuus igu leh ayaa jira. Horta waxaa ka horreeyey magaalada inaad shaqo hesho oo intaad meel tagta layska kaa aaminaaba adkayd.
Adkayd.
Iyadaa shaqa adag ah. Aniga marka fursad wanaagsan waxay ahayd, waxyaaba aanan hilaamin, idaacadda Qur-aanka Kariimka oo Suuqbacaad ku taala ayaan ka shaqo bilaabay. Aniguna Hurwaa ayaan deganaa, degmada Hurwaa. Isku socodku wuu adkaa Hurwaa iyo Suuqbacaad inaad u kala socotid Fagax markaad joogto. Halkaasaa inta badan baabuurta ku ekaayeen.
Ekaayeen.
Weliba wixii galabtii markii la gaaro 4ta galabnimo ka dambeeya, baabuur dhanka Ex Control iyo u gudubtahay ma jirin, nal ma jirin, mugdi bay ahayd. Qof aan ka aqaanay markaan idaacadda imaanay haba yaraatee ma jirin.
Ma jiro.
Waa iska imid, anoon weliba de markii ugu horreysoon imaado nin Cabdikariin la yiraahdo Guutaale oo aan classmate ahayn. Waqtiyada qaarkood wax isla baran jirno, meesha ka shaqayn jiraa. Maalin maalin intaan raacaan meesha la tegey, kadibna meeshiiyaan nin maaragtay Sahalyare la yiraah, Cabdulaahi Sahalyare la yiraahdo, inuu Sweden joogaan rajeynaya, iyo akhyaar kaleetaan meesha ku bartay.
Guutaal Norway jooga.
Waa lay tilmaamay oo waxaa laigu yiri idaacaddan nin baa iskale hoos joogay, dabaq koreetaa laigeeyey, u tag. Waa u tegay ninkii, waa Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo maanta noor, Ilaahay caafimaadkiisa ha u ziyaadiyo. Waa isku sheegay, CV-gaygaan u geeyey, nin sidaas ahaan ahay baan idhi. Marka ima wax kaleeto u weydiiyey ma jirin runtii. Ma shaqaad doonaysaa? Haa. Ninkii tafaftirahay u yeeray Cabdullaahi Khadar oo hadda magaalada inuu joogo aan filaayo, iyo Sahal, si gaar ah Sahal, Cabdullaahi Sahal Yare ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi ninkan fursad ha la siiyo oo isku tijaabiyey. Qabiilkayga muuna aqoonin, qof iga recommend garaysay iyo qof igala hadashay ma aanay jirin.
Xaaladuna waa adkayd weliba.
Xaaladuna weliba aad iyo aad iyo aad bay u adkeyd.
Is-aaminaadu
Marka halkaasaan ka shaqo bilaabay. Saad sheegtay, mushaar ma jiro, xuquuqu ma jirto, nolosha duruuftu way iska qallafsan tahay. Meel fogoo dee waa garanaysaa, Suuqbacaad iyo Hurwaa dhul dheera u dhexeeya.
Dhul weyn u dhexeeya.
Waa inaad maalin kasta baabuur soo raacdo. Waxaa intaas sii dheer
Basraac ma jiro.
Basraac ma jiro. Subaxdiina marka shaqada waxaan ka bilaabay reporternimo, dadka wardoonaha ayaan ka bilaabay, magaaladaas socda oo aada.
Marka warkii 8da subaxnimo la iska rabaa.
Marka warkii 8da subaxnimo, weliba idaacadda Qur-aanka markaas 7da subaxnimo ayuu warku soo geli jiray.
Todobadii ahaa jirtay.
Marka waa inaan Hurwaa intaan ka imaado aan 7da ka hor imaado, idaacadda aan imaado.
Qodob wareedka ay qaadato.
Qodob wareedkayga qaato. Weliba Hurwaa inaad ka timaado, sidaan kuu sheegay, bi'al ma jiro, baabuur lasoo raaca maba jirtaba. Waa inaad soo lugayso Hurwaa ilaa Fagax inaad soo lugayso. Waa marka 4 tahay markay tahay ayaa halkaa kasoo lugeyn jiray. Weliba waa mugdi, waa intii aan xuduudihii qabiilku aada u baabi'in. Waa iska soo tawakali jiray, mugdigaan iska soo lugeyn jiray, halkaasaan Fagax baabuur ka soo raaci jiray. Mar marna intaan iska soo lugeeyaan idaacadda lug ku imaan jiray, 12ka, 12ka barka meelahaas, 2 saacadood oo kaleeto aan soo lugeyn jiray. Marka waxaa iiga sii culays badneed runtii magaaladii oo idaacadda Qur-aanku, sidaan kuu sheegay, dhankan waqooyi bay ku taal. Marka inta badan wararka waxaa laga yaabaa inaan dhanka waqooyi ka raadiyo, aad uma kala garanayn. Marka magaalada dhanka waqooyi aad uma aanan kala maynan kala ma kala garanaynin. Marka markii lagu yiraahdo halkaasaa news ka jiraa ama aad adigu u baahato inaad magaalada news ka soo abuurto, xaafadaha meelo badan oo kamid a basas male, meelo badan oo kamid a basasku meelo badan oo kaleetay wareeg xaafado kaleetay muxuu ahaa dhex marayaan. Marka runtii duruuf adagay ahayd, laakiin halgan dee maalintaas aniga uu Daahir Maxamuud Geelle ii ogolaaday inaan idaacaddiisa ka shaqeeyo, maalin iiga farxad badanoo ma jirin. Yacni maalin aan riyadii kasoo bilaabatay 6 jirkaygii Aan ajiif gareeyey ahayd maalintii ugu horreysay oon idaacaddii ka hadlo, warkii ugu horreeyey ka sheegay. Dadkii aan warkaas ka sameeyey xitaa ilaa maanta waa nonooliyan, waa xusuustaa.
Oo kuwa hadlee soo wareysatay.
Ninkii ugu horreeyey aan soo waraystay nin markaas ururka ardayda ayaa jiray oo xooggan oo magaalada ka shaqayn jiray. Ururkaasaan ka sameeyey warkii ugu horreeyey, xitaa sidaasaan u xusuustaa. Marka noloshu saasay ciriiri u ahayd, laakiin haddana nolol farxad leh ayay noo ahayd annaga oo maalin kasta wixii hore wax ka duwan aan gaaraynay. Marka muddo kooban ba alxamdulilah waxaan fursad u helay markaan joogay inaan dadkeena isbaranno, codkaygii macno sameeyo, qof shaqo qaban kara inaan ahay, aniguna isku aamino, idaacaddana la aamino ilaa amarka dambe mas'uuliyadana ka
Fursaddii uu Daahir Kursi waa ka soo baxday. Durba waxaa bilaabatay dilalkii qorsheysnaa, weliba Suuqbacaad odayaal lagu dilay, jenaraala la dilay. Qaabkii loo tabin jirayna way adkeed oo waxaa laga yaabay qofka wax dilaya lama aqoonin intuu yahay, haddaad sheegtana adigaa dhiban u noqon kara. Marka sidee looga khaaladaysan jiray markay timaado inaad tidhaahdo kooxaa la aqoonina wax dishay? Aad baa lagu yaqaana.
Runtii Cabdiqaadir, oo horta si markaa u fiiriyoon hadda dib u xusuusto, saxaafadda Soomaalidu horta mas'uulay ahayd. Markaad fiirisid wargeysyadii oo inkastoonan si fiican u xusuusan bilowgoodii, laakiin wixii ka horreeyay 98-dii waxaa aada u xooganaa wargeysyada.
Aada u xoogan ahaa.
Wargeysyada weliba saameynta hogaamiye kooxeedyada iyo qabiiladu ay ku badnaayeen. Haddana waxaan xusuustaa inta badan aad baa la isaga ilaalin jiray, gaar ahaan kuwa qaar waa jireen qabiilada iyo aad ugu dhex milnaa, laakiin kuwooda waaweyn oo sumcadda lihi wararka colaadda abuuraya ama reeraha xasaladooda kicinaya, yani waxaad u malaysaa aad in saxafiyiinta loogu tababari jiro oo ay u diyaarsanayeen. Markii idaacadaha waaweyn oo rasmiga ah ay furmeenna, Banaadir baa ugu horreysay idaacadaha, waxaan ka hadlayaa madaxa bannaana, Horn Afrik, Shabeelle, idaacadda Qur-aanka, idaacadihii noocaas ahaa.
Madaxa bannaan.
Weriyaasha waxaad u malaysaa sensitivityga qabiilka iyo wararka xasaradaha abaabulay abuura horta aaday isaga ilaalin jireen.
Aad iskaga ilaalin
Tusaale ahaan, haddii dil dhaco xitaa ay qabiil xaafad dad la yaqaano maleeshiyaad qabiil ay ku dilaan lama dhihi jirin reer hebelaa dilay.
oo la ogyahay,
Laakiin tusaale ahaan haddii maleeshiyaadkaasi hogaamiye kooxeed la yaqaano ay ka amar qaataan, Waa la sheegi jiray.
waa la sheegi.
Haddii ama dhac geystaan ama dil geystaan, waxaa la dhihi jiray maleeshiyaadka amar qaata, maaragtay hogaamiye kooxeedka hebel la yiraahdo ayaa fal dila ama xariga ama dhaca ama dhibaato kaleeta dadka u geystay. Marka xaaladihii la tabin jiray saddexay ahaayeen markaas horeeto. Mid waxay ahayd isku dhacyada qabiilka oo wax la yaqaano ahayo, haddii laba qabiil diriraan, laba qabiila dirirta ayaa la dhihi jiray, waa la sheegi jiray. Weliba afka in reer hebel la yiraahdo maanta siday u naaxsan tahay waqtiga umayna naaxsanayn.
Uma naaxsanayn.
Waxaa cajiib hadda maanta oo maamuladii xoogan yihiin sida loogu dhiiran yahay in reer hebel magacooda la sheego. Waagaas waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maleeshiyaad xaafadda Saybiyaana jooga iyo maleeshiyaad xaafadda Madiina jooga isku dhacay marka la yidhaahdo, iyadoo labada reer la sawiran karo, laakiin reer hebel iyo reer hebel waa laga xishoon jiray, aad baa looga xishoon jiray.
iyadoo labada reer la sawiran karo. Waa laga xishoon.
Taasi marka mid ay ahayd. Midda kalena waxay ahayd hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa, ama ayagu ha isku dhaceen ama ayaga iyo qabaa'ilku ha isku dhaceen, waa lagu dhiiran jiray runtii ayaga. Hogaamiye kooxeedyadii waa la sheegi jiray wararka la xiriira. Ayaguna runtii inkastay mararka qaarkood weriyaasha marar badan tacadiya u geysan jireen, laakiin waxaad u malaysaa laftirkoodu xoogaa fahamkooda laima sheegi karo badani ma ayna jirin.
Inuu aad u yar.
Labadaas xaaladood iyadoo jirto wararka rabshadaha ku saabsan ay labadaas ku saabsan yihiin, arrintaana soo baxday. Arrintan arrin dhib badanay ahayd. Runtuna waxay ahayd meesha maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon meeshay ka timid oo ay ka samaysantay bilowgii xaqiiqay bay ahayd, sidaasay ahayd, qofna ma aynay aqoon.
Qofma aqoon.
Shabaabna lama aqoon, Alqaacide lama aqoon, Muqaawamo maba jirin.
Muqaawamada lama aqoonin. Ma jirin.
Maxkamadaha jiray, maxkamadaha qaar kamid ahaa jiray. Laakiin maxkamadahaasna maxkamada la yaqaano oo afhayeen leh oo taliye leh oo guddoomiye leh oo ciidankooda iyo xarumo Oo ciidankooda markay howlgal sameeyaan ama ay dad dilaan ama ay dad qabtaan la sheegi karay ahayn oo cabsi badan lagama qabin.
iyo xarumihii ay lahaa ifka xalan iyo haa. La sheegi
Maxkamadihii waaweynaayo markaas maaragtay magaalada ka jiray oo la yaqaano, maxkamaddii Xariryaale, maxkamaddii Shiirkole, maxkamaddii Ifka Xalan, maxkamaddii Towfiiq, maxkamadda la dhihi jiro oo mar dambe la sameeyey oo saldhigga Towfiiq ku taala madaxweyne Sheekh Shariif, iyo xataa maxkamad kale waxaan u malaynaya isgoyska Towfiiq eriyadeeda ku taalay oo iyaduna waxaa jirtay meeshaas ciidama u deganaayeen oo iyaguna howlgalis.
Sheekh Shariif
Maxkamadihii bilowga marka dambena soo xoogeysan doona.
Soo
Marka dadkan laakiin dadka dilo oo dadkii ugu horreeyay waxaan xusuustaa dadkii jananada ah, Jenaraal Maxamed Cabdi iyo Allah u naxariisto uu ka mid ahaa, Cabdiqaadir Yaxya uu ka mid ahaa, dadka runayba ka ahayd oo lama aqoon cidda dishay. Marka sababtoo magacu u samaysmay sidaasay ahayd. Ilaa hogaamiye kooxeedyadiina waa la yaqaanay aagagoodii iyo meelihii iyo siday ahaayeen, qabaa'ilkii waa la yaqaanay, maxkamadihii la yaqaano xarumaha iyo xafiisyada lahaa waa la yaqaano, taliyaal iyo afhayeenno iyo guddoomiyaal iyo nidaam la yaqaano iyo meel warka loo doontay lahaayeen.
Dadkani laakiin dad inta afka soo duubta dadka dila ayay ahaayeen. Marka wax aqoon loo lahaaba maynaan ahayn.
Idaacaddii Shabeelle aad kusoo biirtay, meydi wuu soo xoogadsay Shabeelle, Simba, Horn Afrik, suuqa Bakaraa laga howlgelayo. Allah u naxariistee, 2007-dii markii Mahad la dilay, kadibna daqiiqo kadib Cali la dilay, dareenka ugu weynaa meeshaasuu ka yimid. Bal aan dib kuu celiyo, markaad fiiriso dilkii Mahad iyo 2007 si wax ahaayeen, sidee wax u dhaceen?
Waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Horta waxaan rabaa inaan kugu soo xiro markii maxkamaduhu ay soo ifbaxeen. Inta aanay maxkamaduhu, yani maxkamaduhu waa jireen sida aan kuu sheegay, laakiin inta aan dagaalkii iyaga iyo hogaamiye kooxeedyada u dhexeeya una dhicin ayaa magaalada marka kulaylkii iyo cabsidii ay horta xoogeysatay.
uusan bilaaban
Sanadahaas hore oo aan kuu sheegayo ka horreeyey 2004-tii, runtii magaalada Muqdisho labadii 97-dii, 98-dii, 99-kii, 2000, 2001-dii, 2002-dii, fahamkayga wakti amnigu fiicnaaya ahayd. Yacni amni maamul ma jirin, laakiin dadkuna waa isku socdeen, Qabiiladu waa kala joogeen.
laakiin qabaa'iladu waa la kala ammaan helayay.
Magaaladan waxyaabahan aad ka xusuusta waxaa kamid ah sportiska iyo ciyaaraha iyo Isdhexgalka bulshada.
Isdhexgalka. Aada u fiicnaa.
Horyaallo waxaa la qaban jiray, ama baaskida ha ahaadeen ama kubadda cagta ha ahaadeen, ama dadku garoonada siday u buuxin jireen oo u imaan jireen, aad bay cajiib u ahayd. Iskuullada, meelaha basaska laga raaco, siday yani magaaladu jaam u ahayd, ciriiri u ahayd, ma malayn kartid. Dhibka horta magaalada markuu xooggiisa kusoo bilowda, aniga fahamkayga, waa markii maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedyadu ay isku dhaceen, isqoomeen. Meeshaas markii ay joogtay, culaysaa wariyaasha aa ku bilowday. Waxaa kaloo bilowday oo dhaqamo aan markaas hore u xooganin saxaafadda aanu jira ahayn, lacago in saxaafadda loo isticmaalo, saxaafaddii laftirkeeda inay xoogaa kala safato, qaarna hogaamiye kooxeedyadii ay la saftaan, qaarna ay maaragtay u dhowaadaan maxkamadihii. Meeshaasaa horta waxaa kasoo bilowday culays ayaa kasoo bilowday. Culayskaasi marka waa midka markii dambe dagaalkii uu dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, waatii hogaamiye kooxeedyadii meesha laga saaray.
Waatii 6 bilo maxaakiimada galay.
Magaaladii waatii Maxkamadihii qabsadeen. Mararkaas ay maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedyadu ay imaanayeen iyo hogaamiye kooxeedyada soo xoogeysigoodii, ragga idaacadaha maamula oo iska leh oo madaxda ka adoodaa bilowday marka ku saabsan aragtidooda siyaasiga ah iyo mowqifkooda iyo meesha ay istaagayaan iyo hadba dhinaca ay u janjeeraan idaacaduhu. Yani idaacadda Qur-aanku xaggee u janjeertaa, Shabeelle xaggee u janjeertaa, Horn Africa xaggee u janjeertaa, Banaadir xaggee u janjeertaa. Meeshaas marka dareen waxaa ka soo abuurmay ah in dadka siyaasadda isku haystaa ay colaadiyaan saxaafaddii, maadaama saxaafaddii aragti kore la qaatay oo ah dee qolana xaggay u janjeertaa, qolana intay qolana intay Waa la kala miirmay.
Waa la kala miirmay.
Meeshaas marka iyadoo kale miirankaasi jiro, dagaalkii aa dhacay, xaaladii aa dhammaatay.
Marka fahamka maxaakiimta, inkastoo weriyaal kharkhareen oon xusuusto qaarkood madaxa qarshe uga tima ay tacadiya geysanayeen, lakin intuu la ekaa tacadiga?
Runtii aniga horta fahamkayga, maxkamaduhu horta waxay ka dhasheen, waxay ka mid ahaayeen natiijadii ka dhalatay dareenkii ay warbaahintu abuurtay. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, 2000 tusaale ahaan markaad dib ugu noqotid, inkastoo maxkamadaha ayagoo nuuc kale ay markaas jireen oo Shabeellaha Hoose iyo meelo kamid a maxkamadaha Islaamiga ay ka jireen ay ka shaqaynayeen, laakiin baraarugii magaalada Muqdisho wixii markii idaacadahan waaweyn ay soo baxeen, waxaa bilaabatay warbaahintu inay dadka waxyaabaha xulxun oo tacadiyada ah oo magaalada ka dhacaya inay dadka ku kiciyaan. Tusaale ahaan, dadkii la afduubanayey, dadkii baada laga qaadanayey, dhacii magaalada ka jiray, yacni falalkii dadka sharafkooda iyo noloshooda dhibka ku ahaa, inay waxay bilaabeen toosh ku shidaan, in ay abuuraan cod weyn oo hogaamiya kooxeedyada kasoo horjeeda, oo ah culimmadii, oo ah dadkii bulshada rayidka ee markaas xooganaa, oo ah aqoon-yahankii, yacni suuq aan hubaysnayn oo laakiin xoog leh ayay warbaahinta
saxaafadii, bulshada rayidka iyo maxaakiimta.
Dareenkaasuu jiraa maxkamadihii iyo waxaa isku dhacay hogaamiye kooxeedyadii. Dadkii marka magaaladii waxaa ka jiray colaytankii dadweynaha iyo nacaybka ay hogaamiye kooxeedyada u qaadeen iyo wixii hoos yaalay.
Oo muddo soo jiray.
Ma huba inay iyagu hogaamiye kooxeedyadu wadeen, laakiin waxaa loo aaneynayay mooryaanta oo dhan meesha gabaadka u inay ahayd hogaamiye kooxeedyada, haddii afduub dhacayo, haddii dil dhacayo, haddii dhibaato la geysanayo, haddii kufsi la geysanayo.
Wax la kala dhacayo, baabuurta la kala dhici jiray.
Waxaasoo dhan waxa shelterka iyo gabaadka u in hogaamiye kooxeedyada yihiina dareenkaasaa jira.
Ayaa jira.
Maxkamadihii marka dareenkaasay ka faa'iideysteen. Waxaan xusuustaa, waana sababtii markiiba ku saaciday inuu guul degdega ay gaareen. Yani maalintii ugu horreysay, 18-kii February inay ahayd baan rajaynayaa, maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedyada dagaalkii ugu horreeyey aagga 77 wadada warshadaha ayuu Maxamed Qanyare iyo ku dhex maray, ha, ayuu ku dhex maray.
77 ka dhacay. Maalmo kadib aaskii Yaxya.
Yani Maxamed Qanyare oo la ogaa baawarku magaaladan ku lahaa, maxkamadahu maalinkaas laba baabuur, saddex baabuur waxaan dhammayn wata.
Isla maalintiiba garoonkiisa diyaaradaha u xirmay. Marka dareenkaas halkaas ka yimid, waxaa dad badan oo wax falanqeeya aaminsanaayeen in dadka maxkamadaha taageerayay oo maxkamadaha platformkan u abuuray oo bulshada u kiciyey warbaahinta ay ahaayeen. Maxkamaduhu markay xukunka qabsadeenba way fahamsanaayeen warbaahintu inay shaqo badan u hayeen, laakiin Wayna ka faa'iidaysteen, laakiin at the same time waxaa maxkamadaha ku dhex jiray nimanka la yidhaha Shabaab, Oon markaas magaca Shabaab oo gaara lahayn, laakiin saxaafadda la coleytami jiray.
wayna ka faa'iidaysteen. Shabaabka.
Tusaale ahaan, maxkamadaha inta aynan midoobin oo midowga aan la dhisin, labadii maxkamadood ugu waaweynaaye Shiir Kole iyo Ifka Xalan, waxaa jiray laba nin oo saxaafadda aada ugu xiraa oo inta badan howlgallada fulan jiray oo taliyaalka ah maxkamadahaas. Nin waxaa la dhihi jiray Xirsi Lugey, Allah u naxariisto. Ninna waxaa la dhihi jiray Shariif Qolob. Ninna wuxuu taliyo ka ahaa maxkamadda Ifka Xalan, ninna wuxuu ka ahaa Shiir Kole. Labadii ninba waa la dilay.
Midna eri caafis midaa lagu dilay.
Ayaa lagu dilay. Labadii nin markii la dilay, labadii talis waxaa la wareegay niman Shabaab ah oo ahaa Xasan Afrax nin la yidhaa oo Shabaabka ka tirsanaa iyo Aadan Cayrow.
Aadan Cayrow.
Markaasaa horta waxaa bilowday in xiriirkii maxkamadaha iyo saxaafaddu u adkaado, inay xakameeyaan, inay wararka u diidaan, inay culays aada u badan ay saaraan. Weriyaal badan ay xirxireen, weriyaal badan ay handadeen, dhibaatooyin badan ay tacadiyo badan ay u geysteen. Meelahan xusuusta waxaa kamid ah Horn Afrique oo marar badan ay tacadiyo u geysteen, oo inta badan culaysku uu ayaga saaraa. Aanan u malaynaya inay ku saabsaneed ragga madaxda ka ahaa Horn Afrique oo rag siyaasadda ku jiro waaweyn ahaayee, Axmed
Ay u arkayeen, rag maaragtay Axmed Cabdisalaan iyo Cali Iimaan.
Ambassador Axmed Cabdisalaan iyo Allah u naxariista Cali Iimaan iyo xaruntooda oo mar kasta ay isugu imaan jireen dad badan oo civil society ku kulmi jireen, hay-addii CRD maaragtay, muxuu ahaa qayb ay ka ahayd, waxyaabo badan oo noocaas ayaa jiray. Marka markii maxkamadihii marka iyagoo xiriirkoodu wanaagsan yahay yimaadeen, laakiin dareenkan kooxdan hoose oo Shabaabka dhexdooda ah iyo cabsigelintoodu waa jirtay.
Ayaa ka faa'iidaystay.
Markii ay yimaadeenoo marka arrinta ay dhacday, inta waxaan xusuustaa 2007-dii bilihii ugu horreeyey, bishay ahayd ma xusuusto, cajalkii ugu horreeyey oo Shabaab ku dhawaaqistiisa habeen bay qaybiyeen Shabaabku habeen. Marka meeshaasa waxaa ka bilaabatay idaacadaha qaar ma sii dayn, qaar waa sii daayeen, waa lagu kala yara aragti duwanaaday. Codka Aadan Cayrow ayuu ahaa oo yani hadalkii ugu horreeyey oo Aadan Cayrow oo markii dagaalkii dhacay oo Itoobiyaanka ay soo galeen kadib lasoo duuba ayuu ahaa. Ayadoo marka dareenadaasu jiraan oo cabsidaasu jiraana, inta aan Mahad la dilin August, bilowgiiba waxaa bilowday weriyaashii marka waxay wajaheen culays aad iyo aad u weyn. Dowladdii markaas timid iyo Itoobiyaanka labadii bilood oo ugu horreysay December ay dowladda Xamar soo galeen iyo ciidanka Itoobiyaanka. Anigu dadkii ugu horreeyo waxaan ahaa, yani dareenaa bilo tacadiyaa bilowday, dadkii ugu horreeyo tacadiyaas la kulmaan ahaa.
Ayaad ahayd.
Bishii January horaanteedii ayaan inta ciidanka Itoobiyaanka aan Xamar soo wada gelin, dhacdooyin waxaa Ceel Carfiid meel yarahay degeen oo suuqa xoolaha Dhexdooda ahayd, meeshayba deganaayeen.
Ay ka soo galeen.
Halkaasaan markaas maalin maalimaha kamid a war u doonay, news u aaday inaan war ka soo sameeyo bulshadii meesha deganeed iyo ciidanka Itoobiyaanka iyo wixii sidii ay isku saameeyeen. Waa iska tegey runtii, dareen badanba maanan qabin. Meeshii aan tegey, warkaygii aan soo duubtay. Warka markaan soo duubto, baabuurka BLka ahaa soo raac oo tuulada meel yar oo tuulo yar waaye magaalada, tuulada banaankeedaan taagana, laba baabuur cabdibilayaalaha lagu jaray. Niman askaraha iga soo dejiyey, aad bay ii garaaceen, gacantaana iga jebiyeen, weliba dhagax xataa xabad igumaana dhufane. Sidii dhagax igu garaacayna gacanta ka Waa askar Soomaaliya.
Marka waa askar Soomaaliya.
Waa ay kaxeeyeen, nin Etoobiyaan ii geeyeen. Waxyaaba cajiibka ah oo dareenkayga saameynta ku lahay ahayd, nin Idris la yidhaahdo ah oo Muslim ah, anagoo gacanta ka dhiigayo oo dhiig bax badan ugu socday ii geeyeen. Ninka markii ii geeyeen, ninka waa weydiiyo, wuxuu dhahay: "Maxaad ku haysataan ninkan?" Marka waxay dhaheen: "Ninkaani maxkamaduhu ka tirsanaa, sidaasuu ahaa, waxaasay ugu eedeen, maxaa caddayn u haysiino?" Waxbay iska sheeg sheegeenoo bis ninkii cajalka rikoorka aan watay ayuu yiri rikoorkaana. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu duubaa Wararka maxkamadaha uu duubaa, waxaas wuxuu yidhaa.
wararka.
Marka anigu waxaan rikoorkayga waa kanaa, nin wariyahan ahay, rikoorkana waa iska taqaana cajal dheer oo wixii aad maalmo badan ku duubta waa ku jiri karaa, waqti badanaa ku jiri karaa.
Alaabihii baa soo Waa iskaga jiri karaa.
Cajalkii la iga qaaday, waa la dhegaystay. Ninka waa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi: "De adiga niman Soomaaliya waxaan kuu geystay, aniga waxba kuuma geysan, gacantii iga duubeen, waxba daawo kale waxba ima aynasin, laakiin dhiiggii iga joojiyeen, gacantii iga xireen."
6 saacadood, 7 saacadood markay meeshii igu hayeen, nimanka Soomaalidu intuu canjalkii u dhiibay rikoorkaygii, wuxuu dhaha: "Waxaa ninkan ku haysataan ii soo dhegeysta, soo caddeeya."
soo dhegeysta, Haye, marka Soomaali waa yaqaanaa?
Maya, Af Soomaali ma yaqaano. English ugula hadlaa oo iska jajaban ugula hadlaa.
Ama yaqaanaa. Isoo sheega,
Cajalkiioo waxay ii keeneen rikoorkii markay intay dhegeysteen, kolley waxba ka waayeen. Cajalka waa taqaanaa, waa haddii la bixiyo duntii fiiqeen ay bixiyeen bahalkii oo duntii intay kala daadiyeen waxay ii keeneen waxba.
alaabihii
Adiga ninkii nimanka u canaantay wuxuu yidhi: "Ninkan waxaa laydinka rabaa inaad kaxaysaan, meel baabuurka raaca geysaan." Weliba wuxuu ugu daray, waa usii cagjuulay, wuxuu dhahay: "Haddii wax gaaraan intuu meeshiisa ka tagay isagaa ka mas-uula."
Adiga ka
Galabtii markaan soo noqdo, habeenkii gurigeyga imid oo subax markaan shaqadii tegay, haddana niman kooxa Shabeelle ka tirsanaa ayaa maalintaas wasaaradda gaashaandhigga meel u dhow baa wax ka dhaceen. Wixii dhacay ma xusuusto. Marka nin Maxamed Ibraahim Ruush la dhaho weriye ahaa, hadda aan u malaynaya inuu Etoobiya ku dambeeyo, iyo nin dhinto, Allah u naxariiste, Raage la yidhaahdo, iyo Ismaaciil Taxta Ayay ahaayeen hadda jooga.
Oo hadda jooga.
Ayagana maalintii ku xigtay meeshii anta lagu qabtay la garaacay, aada loo jir dilay, dhibaato badan loo geystay.
Marka waa bilowgii dowladdii ku meel gaarka ahayd. tacadii saxaafadda
Waa bilowgii dowladda, waa eriyada waa marka Mahad la dili doonaba. Tacadiyadaasaa socday maalmo. Marka tacadiyadaas iyadoo ay socdaan ayaa waxaa dhacday maalmo isdaba jooga iska sii noqotay. Horn Africa la weeraray, dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Marka maalintaas iyadoo marka xaaladdu saa iska tahay, laakiin halgankii weli uu socdo oo runtii saxaafadda niman odayaalaho adag ay horjoogayaal u ahaayeen, madax u ahaayeen oo la halgamayo, ayaa arrintan dilku uu soo bilowda oo arrin la filayaba aan muxuu ahaa ahayn. Mahad, Allah u naxariistee, maalinta uu dhimanaya isaga iyo Cali Shabeelle, waxaan xusuustaa tiim aan ka mid ahaa ayaa u ballansanaa inuu barnaamij uu qaban jiray, Hoodi Hoodi la dhaho.
Hoodi Hoodi.
Marka maadaama dadkii ugu horreeyo tacadiyadu ay ku dhaceen aan ka mid ahaa, maalintii waa u ballansanayn inuu waraysi naga qaado, inuu waraysi naga Subaxnimadii uu ila soo hadlay, subax hore ayuu ila soo hadlay, waxaan u maleynayaa 6dii meelahaas.
Inuu wax sameeyo.
Marka inaan sheekooyinkaygii, dhacdooyinkii wixii aan uga sheekeeyey, wixii uu qorqortay, wuxuu ugu yiri: "Waxaan kusoo wici doonaa barnaamijkii aan leeyahay." Idaacaddan iska tegey. Marka kadibna waxaaba igu soo xigtay geeridiisii ay igu soo xigtay.
Inaan isaga la
Halkaas runtii maalmo xanuun badana maaragta muxuu ahaa nooga bilowday. Labadooda waxaan u malaynaa Cali iyo markii la dilay, Allah u naxariiste, iyo waxaa ku xigay nin la dhihi jiray Bashiir Nuur Geedi oo aniga agaasima ii ahaa Shabeelle, madax ii ahaa, Weliba qaybta telefishinka si gaara madax uga ahaa.
Shabeellaha.
Isagana waxaa lagu dilay maqaayadii Alnasri la dhihi jiray, Laba Dhagax ku taal.
Laba Dhagax ku taala.
Eriyadeeda lagu dilaa soo markaas naga tegay maqribnimadii intaan ballanoo shaqo kala qaadanay, meeshiyaa lagu dilay. Kadibna tacadiyadii waa sii socdeen.
Way sii bateen.
Waa sii socdeen. Shabaabkana markaas annaga tuhun badan ayaana soo galay oo ah inay ayagu ay ku ay ku dhex jiraan, haa.
Waxaan ka dambeeyay.
Weliba ninkaas Xanafiyaho maaragtay annaga naga mid ahayo, runtii aaminsannahay inuu ahaa xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin qofka ugu badan oo naloo isticmaalay inuu ahaa aan aaminsannahay.
Ninkii waxaan ka Maadaama uu la joogay oo weli ahaayo.
maadaama uu nala joogo. Aniga dee idaacadda Qur-aankan iskala shaqaynayna markaas hore aan kuu sheegay waqtigaas idaacadda Qur-aankan iskala shaqaynayna.
Waa usoo laabanaa Xanif waxaa ka taqaana. Marka maadaama la kulmayseen tacadigii shabaabka iyo dilalkii bilowda oo aan la ogeyn iyo dowladdii ku-meel gaarka aheed oo Muqdisho laga yaabo ama wariyaashu inay ka urinaysay u dhowaanshihii maxaakiimta iyo siday qabeen ood og tahay in wariyaasha la xirayay, sidee shaqo u socon karta?
Runtii horta shaqadu aad iyo aad u adkeyd. Cabsida waxaaba ka daraa accesska, yani inaad awood u hesho inaad wararkii aado oo magaalada la isku socdo. Saxafiyiintu saddex dhibaataa haysatay. Mid waxay ahayd nimankan cadowgaa holeynayay oo Shabaab ahaa Oo ayagu dilayay oo aan la garanaynin oo xataa kuu sheegayn waxay kuu dilayaan.
oo aan la garanayn.
Qofka waxa loo dilaya uusan fahamsanayn. Dabcan dib aan kaaga sheegi doonaa rag badan yani sida dhagartahay u dilayeen, xataa ayna u awoodin dadka qofka inay inta u yeeraan, ila waa qof ayaga dhexdooda joogay, ay yiraahdaan: "War waxaasaan kugu haysanaa, xataa ma iska daynaysaa mise waa ku jiraysaa?" Xataa ayna dadka fursad u siin jirin. Midna waxay ahayd dowladdii markaas joogto, runtii dowlad adagoo saxaafadda aad ula dagaalamaysa ayay ahayd, laakiin nasiib wanaag wax Shabaab la barbar dhigi karo ma ayna ahayn. Sababtoo ah dee tusaale aniga dowladda dhibka ugu badnaa iga soo gaara dhaawacaas hadda aan kuu sheego ahaa. Sideed jeerna waa la xiray. Sideedaas jeeroo la xiray marka ugu badan inta un laysoo lugaysiiyo ama la cajujuubo ama dhib la ii geystay aheeda, laakiin mar kasta cabsida aan ka qabnay Shabaabka ayaa ka badnayd midda dowladda laga qabay.
Wax lamida ma jiro.
Laba dhibaatay markay ahayd. Dhibaatada saddexaadna waxay ahayd magaaladii xaaladii amni oo ka jirtay oo meeshii war ka jiraba inaad gaarto oo warka aad soo hesho Ay aad iyo aad u adag tahay. Anigu dee si gaarana inta ugu badan dadka wararka doono magaalada socdaan ahaa, reporteraan ahaa, mararka qaarkoodna madax wararaan ahaa oo dadka qofka reporterada kala diro oo assignmentyada kala siiyaan ahaa.
Reporter aad ahayd. Kala qaybiyo.
Marka wax aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u adag ay ahayd. Saasay tahana runtii saxaafad dhiiran oo dadka xog siisa oo dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay oo abuuro barnaamijyo. Yacni magaaladii markii dhibaatada ay dhacdo, Itoobiyaanka ay soo galeen, waxa ugu badan waxay ahayd shacabka waxay isaga dhacayaan waddo xiran, waxay isaga dhacayaan meel ciidan isku hor fadhiyo. Markaasaa dhibaatada maalin kasta ay dadka la kulmayaan aada u xooganeed. Marka barnaamijyo waxaan samayn jirnay oo abuuri jirnay loo yacni dadka waagu hadduu beriyo qofka shanta marka dadku salaada subax tukadaan intaan idaacadaha u shidna aan u sheegi jirnay xaggee furan, xaggee xiran, ilaa dadku markii dambe ay gaaraan ilaa idaacadda ay dhegeystaan inaanay soo bixin.
xagee xiran,
Ilaa hadda fursadahan iyo Facebookan iyo aaladahan iyo waxaani dadku ma aanay heli karin ay xogta ku wadaagi kareen dadkii jooga ay dhegeysanayeen.
Mayna heli karin. Waan gartay. Yaabihiin.